Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee qurba jooga ayaa waxa ay maanta gaadhi cusub ay guddoonsiiyeen Mujaahid Cabdi Ibraahim oo ku caanbaxay ereyga Ila Meerayso. Waxaana gaadhigaasi Mujaahid Ila Meerayso guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Mudane Xamse Ciise, oo ay soo wakiisheen qurba joogga gaadhigan cusub ugu deeqay mujaahidka.
Anigoo ah guddoomiye gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, waxaa maanta noo farxad ah inaannu halkan aanu ku wareejinno gaadhigan Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille, Mujaahid Ila Meerayso, oo runtii qurbajoogga xisbiga taageere ee dibadda ay u soo direen, islamarkaana anigoo ah guddoomiyihii gobolka ay iga soo wakiisheen ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo Mujaahid Ila Meerayso. Runtii waxaan leenahay waa noo farxad weeyaan mujaahidka ay soo maamuuseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin qurbajoogga xisbiga Wadani ee taageerayaasha ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa. Mujaahidkuna runtii waa mujaahid waddanka usoo halgamay, waddanka xaq badan ku lahaa. Runtii waxaan leeyahay mujaahid, waxaan gaarigan iyo wax kaloo ka badanba xaq baad u lahayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qurbajoogga xisbiga. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan doonayaa inaan goobtan markaa ku wareejiyo gaariga ay soo iibiyeen oo aniga ii soo wakiisheen, inaan ku wareejiyo Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille, Mujaahid Ila Meerayso. Runtii halkana uu goobjoog ka yahay Yuusuf Nuux, Yuusuf Nuux Yuusuf, oo isna ah qurbajoogga xisbiga ee qurbaha.
Waan idin mahadnaqaya.
Runtii isna oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo ah raggii runtii hawshan isagu laftiisu gacan libaax leh ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi gaadhiga lagu guddoonsiinayay mujaahidka ka hadlay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee qurba joogga ah, waxaana uu sheegay in mujaahidku uu mudan yahay in gaadhigan iyo wax ka weynba la guddoonsiiyo.
Marka hore waxaan halkan mahadnaq aada u ballaadhan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise Cabdi Shire. Runtii aan odhan karo muddadii uu xilka hayey waxyaalo fara badan ayuu gobolka ka bedelay. Waxaa noo farxada, waxaa agteeda taagan midigtayda adeerkay Mujaahid Cabdi Ila Meerayso oo caan ah, runtii taariikhda sanadkii tegey ka mida ragga lagu xusuusanayo. Mujaahid, waxaan salaan kaaga sidaa qurba joogtii, taageerayaashii xisbiga Wadani foonka iga soo garaacaya. Gaadhiga aad maanta arkayso waa dhalinyar taageerta xisbiga Wadani ayaa kugu tala gashay, oon anigu aqoon isku leenahay oo Xamsiya aqoon ay isku leeyihiin. Mujaahid, dhalinyartaasi muddadoo ku gaabnayd ayay gaadhigan maanta kuu soo direen, waxaanay ballan qaadeen haddii Ilaahay idhaa kan iyo mid ka weynba inaad xaq u leedahay. Xisbiga Waddani waxa aanu ku jirnaa abaabul iyo sidii aanu dhiig cusub ugu shubi lahayn xisbiga Waddani haddaan nahay dhalinyarta qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dhalinyartii faraha badneed ee la soo xidhiidhay, Sadaam Xasan Dhugad oo Finland jooga, Hilaal oo kale oo isaguna jooga Jarmalka, iyo Cabdifataax Qalinle iyo Cabdifataax Internet, rag fara badan. Mujaahid, salaadna waan kaaga sidaa, gaadhigaana way kugu soo wareejiyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa wada shaqaynta fiican ee naga dhexaysa guddoomiyaha aanu had iyo jeer aanu aadka u jecelnahay, Xamse Ciise Cabdi. Adna aad baad umahadsantay, Xamse.
Ugu dambeyn, Mujaahid Cabdi Ibraahim Ila Meerayso oo gaadhigaasi guddoomay ayaa waxaa u mahadnaqay qurba joogga xisbiga mucaaridka ee Wadani ee maanta gaadhigan cusub ugu deeqay.
Mahad celinayaa qurba joogta Somaliland, gaar ahaan xusbiga Waddani taageera iyo qulquljoogtaba. Gaadhigaa ii soo diray, ii soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Xamse Ciise Cabdi Shire, waan kaa guddoomay, waa iyagana waan u mahadnaqayaa.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.